Wakaaladda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo bandhigayay qalab kala duwan oo loogu talagalay wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa waxauu ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, maareeyaha wakaaladda wadooyinka Somaliland, agaasimaha hay-adaha xidhiidhka ee wakaaladaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland. Waxa aanu ka hadlay ahmiyadda iyo faa'iidada uu kulankani leeyahay.
Mudane wasiir, waxaanu halkan u joognaa maanta inaynu daahfurro documentiga manualka ah ee ku saabsan road standardska iyo specificationska. Inagu maynaan lahayn, hadda ayaan aasaasaynaa. Gacanna waxaa naga siiya runtii hawshan aad arkaysaan ILO. Qalabkii surveyga lagu samaynayo horteenna yaalla, hadda halkaa yaalla, oo aynu u dirayno waddadii Ceerigaabo runtii, oo hal keliyaan ka haysanay markii hore, maantana labo.
Agaasimaha mashaariicda xidhiidhka caalamiga ee hay-adda wadooyinka Somaliland, mudane Yaasiin Cali Aadan, waxa aanu sheegay in ay qalabkan kala duwan ee maanta lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uu faa'iido weyn u leeyahay wadooyinka Somaliland.
Documentigan maanta ina hor yaalla oo ah road standard manualski, oo ah farsamadii technical sidii loo samayn lahaa wadooyinka oo dhammaystiran, hadday tahay furnitureka, haddii ay tahay calaamadaha oo wadooyinku yeelanayaan, drainageka, meelaha biyuhu mari lahaayeen, waxyaabo badan oo u baahan tahay waddada in lagu sameeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sida fiican ee ay kulankani usoo qabanqaabisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland waxa aanu ka sheekeeyey faa'iidada iyo ahmiyadda wadooyinka.
Standardskii koowaad runtii oo maanta lagu soo bandhigay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ILO iyo hay-adda waddooyinka RDA. Runtii markay ka hadlayno waddooyinka lasoo designkan manualkan lasoo dhigay wuxuu noqon doonaa specificationkii waddadu noocay qaban noqon doonto, waddadu macquul magu tahay waddo noocaasa in baliiska laga sameeyo.
Gebagabadii waxaa shirkani furay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aad iyo aad baanu runtii kii aqoon kaga qayb qaatay iyo hay-adda ILO baan si gaara ugu mahad celinayo. Thank you very much contributionkiina. Aad baanu u qiimaynaynaa cid kastaa waxay dalka ka fuliso, siday u kala qiimo badan yihiin. ILO waxaan ogaa hore ay uga fulisay wadooyinka, waddada Ceerigaabo iyo isku xidha meesha la yihahdo Ceel Afweyn, oo ay ka sameeyeen project aan hore loo samayn oo ahaa project ay ku samaynayeen. Runtii test buu ahaa, laakiinse ay ku sameeyeen inay waddada u sahlaan oo foot for work ahaa, inay ku sahlaan oo dadka yacni deegaanka adeegsadaan, kadibna ay meelihii qadqatiga ahaa iyo dhibaatadii ka biyeen. Yani iyagu laami markaa awoodda may samayn karin, laakiinse yani cost aad u yar ayay shaqo fiican ku qabteen.